Waxaa kaloo iyadana jirta oo caawa aada ugu faraxsannahay dhammaan goobihii aan tagnay in ciidan boliis ah oo diyaarsan oo shaqaynaya ay joogeen, oo aan shacabka Soomaaliyeed u sheegayno in ciidanku ay 24 saacba heegan yihiin, u taagan yihiinna ilaalinta amniga iyo nabadeynta. Sidoo kale caawa iyadana shaqaaqo yaroo ka dhacday degmada Xamarweyne, waxaan aada uga mahad celinayaa taliyaha iyo ciidanka booliiska sida deg deg ah ee looga jawaabay, isla markaana dhammaan dadka lasoo qabtayna ay ku socoto baaris. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan ciidanka CID da loo yaqaano ama baarista dembiyada inay goobihii aan tagnay ay joogeen, ay howl ku jireen saacaddan iyada ah oo saqdhexa ah, taasna ayna tusayso ciidanka inay har iyo habeen u taagan yihiin inay badbaadinta shacabka. Falkaas ka dhacay Xamarweyne, ciidanku isla markiiba go-aan waxay qaateen fal deegaanka uu ka dhaco in isla markiiba jawaab deg dega laga bixiyo si loo soo helo dadkii ka dambeeyey. Baaristaas markay dhammaatana ayaga ciidanka ayaa nala wadaagi doona booliiska, laakiin waxaa caawa noo ballan qaadeen in meel kastoo fal ka dhaco sidii hore ma jiri doonto, waxaa jiri doonto isla xisaabtan, isla markaana bulshada loo.
Waxaa sharaf noo ah maanta, caawa noo ah sharaf noo ah in guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow iyo guddoomiyaha Basma ay nagu weheliyaan caawa kormeerkan ku sameynayna xarumaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo geedi socodka aan ugu jirno ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu jiro in amniga loo sugo oo soo maray dhammaan isgoysyada ciidanka booliiska ay maanta caawa taagan yihiin.